بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan wax iska xasuusinaynaa Ramadaan ama shahr soom. Ramadaan Ilaah baa nagu waajib yeelay, ummadihii horena lagu waajib yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xikmada Ilaahay, dadkii waa kala fadilay, amaakinadiina waa kala fadilay, oo magaalooyinkii dadkii waa kala fadilay, oo ambiyadii ayuu Ilaahay fadli gaara siiyey. Ambiyada naftooda lasii kala fadilo, Nebi Maxamed ayaa ugu fadli badan calayhi salaatu wassalaam. Amaakinadii magaalooyinkii ayaa Ilaahay kala fadilay. Caasimadihii magaalooyinka waxaa u fadli badan Maka ayaa u fadli badan, Umulqura. Bilihii yaa Ilaahay kala fadila subxaanahu wa tacaala. 12-ka bilood bisha Ramadaan ayaa u fadli badan. Waa midaan rabnay inaan aan wax iska xusuusino fadaaisheeda, fadligeeda bisha iyada ah. Idan shahru Ramadaan, bil Ramadaan, siduu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, tuftaxu fiihi abwaab aljanna. Yaa bisha waxaa la furaa albaabka jannada, oo saxaabiga Anas ibni Malik radia Allahu canhu ayaa warinaya xadiidkan, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelye naxariis dushiisa Allah yeele, ayaa wuxuu yiri: hada shahr, bishan Ramadaan, jaakum waa idin yimid, tuftaxu fiihi abwaab aljanna, jannada albaabadeeda la furaa, wa tuqlaqu fiihi abwaab annaar, albaabka naartana waa la xiraa, wa tusalsilu fiihi shayaatiin, shayaadiintana waa la xiraa. Marka idan waa fadli gaar weeye. Waxaa kaloo fadligiisa ka mid ah fadli awala leylati fi siyaami Ramadaan, habeenka ugu horeyso soonka bil Ramadaan, siduu warinahaya Abu Hureyra radia Allahu canhu, ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaal: ida kaana awala leylati min shahri Ramadaan, hadday ahaato habeenka ugu horeeyo ee bil Ramadaan, shayaadiinta la xirahayaa iyo maradada jinka, waa kuwa madaxa adag. Waqulliqat abwaaba annaar, naarta albaabkeeda la xiraa, falam yuftax minha baaban, albaab ha yaraadee oo laga furahayo malaha. Wa tuftaxu abwaaba aljanna, jannada albaabkeeda la furaa, falam yuqlaq minha baaban, albaabna lagama xiro jannada, albaabna lagama xiro. Wayunaadi munaadi, yaa mid dhawaaqahaya, yeerahaya ayaa dhawaaqa habeen kasta oo dhahayo: yaa baaqiya alkhayr aqbil, wayaa baaqiya ashar aqsir, oranahaya. Walilaahi cutaqaau min annaar, wadalika kula leyla, habeen walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ayuu yaa uu dad ka xoreynahaya. Idan sidoo kale Abu Hureyra xadiis warinahaya wuxuu yiri nabiga sala Allahu alayh wasalam qaala: ataakum shahru Ramadaan, war bil Ramadaan baa idiin timid, shahru mubaarak, waa bil barakaysan, oo furad Allahu calaykum siyaama, Ilaahay idinku waajib yeelay in la soomo bishaas, la furahayo abwaab albaabka jannada, waxaa la xirahayaa abwaab albaabkii naarta ama jaxayma, wa tuqliqu fiiha almaradat ashayaatiin, yaa shayaadiinta kuwooda madaxa adagna waa la xiraa. Wa fiihi leylatun Habeen baa ahaaday khayr min alfi shahr, oo 1000 bilood ka khayr badan, waa 83 sano xurmadeeda habeenkaas, khayru minha, magarat. Idan soonka Ramadaan ee la furahayo abwaabta jannada, la xirahayo abwaabta naarta, oo maaragtay shayaadiintiina la xirahayo, ya idan waa fadli gaar ee bisha ay leedahay weeye. Idan axaadiis fara badan ayaa maaragtay uu warinhayaa Abu Hureyra iyo a'imadii, sida Imaam Nabowi kadalika, isagana waa warinahayaa in abwaabta jannada la furahayo, albaabta naartana la xirahayo, shayaadiintana la qufilahayo, iyana waa warinahaya. Bil Ramadaan soonkeeda yukafir adunuub, ya waxay asturtaa dembiyada. Xadiiska Abu Hureyra isna warinaya radia Allahu canhu wuxuu yihi ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa, yaquulu, mid oranaya: salawaatu alkhamsa, shanta salaadood, aljumcati ila aljumca, yaa jimcada iyo ilaa jimcadeeda kale, waramadaanu ila Ramadaan, yaa Ramadaan ilaa Ramadaanka kale la gaaro, mukafiraatin, waa mid asturta, maa baynahunna, inta u dhexayso, ida ijtunibat alkabaa'ir, haddii la iska dheereeyo dembiyada waaweyn. Dembiyada waaweyn toobay u baahan yihiin. Haddii la iska fogeeyo, waxa weeye waxyaabaha yaryarkao dhan way asturahayaan. Waa shanta salaadood, shanta salaadood ee maalintii la tukanahayo, iyagana naftooda waa mukafiraat dunuub, yaa dunuubta ayay asturahayaan, waa yaryarka weeye. Jimco ilaa jimcadeeda kale laga gaaran kakadaalika, iyadana wixii dhexdooda ahaaday bay asturahayaan. Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaan haddii la gaaran kakadaalika mukafiraat dunuub weye, dunuubta ayay maaragtay yaa ayay asturahayaan. Waa maarata haddii yaa laiska fogeeyo kabaa'irta, haddii laiska fogeeyo kabaa'irta. Sidoo kale can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma, Allah ka raali, wuxuu isagana warinahayaa cimrada la sameeyo Ramadaan, cumratu fi Ramadaan, thawaabteeda mudaacafa inay tahay, magaratay, ayuu isna warinahaya Cabdullahi bni Cumar Cabaas weye radia Allahu canhuma, Allah ka raali noqda. Wuxuu yidhi: qaala rasuulu Llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga naxariis nabadgelyo dushiisa Allaha yeele, cumro Ramadaan la sameeyey tacdilu lxaj, waxay u dhigantaa xaj ayay u dhigantaa ajirkiisa. Fii riwaayana waxa weeye xaj maca anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigii oo lala xajiyey ayaa iyadana riwaayad kale sheegaysa. Idan fadaaisha Ramadaan horta wax la koobi karo maaha. Waxaa si gaara ay maaragtay fadaaisheeda ka mid ah nuzuulu alqur'aani alkariim, qur'aankii oo lasoo dejiyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahr falyasum, waman kana mariida aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar, فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Bil Ramadaan waa waxaa la dejiyey qur'aankii, qur'aankaa la dejiyey. Insha Allahu tacala waanu ugu tegi doonaa in looxal maxfuudka qur'aanka hal mar intii laga soo dejiyey oo loo soo dejiyey samada adduunyada. Iyadana riwaayad baa tilmaamayso hal mar ka bacdi min samadaas in aayad aayad iyo suurad suurad looga soo dejiyey. Idan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegahayaa qofka masalan ama safarka ah ama qofka jiran yaa inuu maalmo kale uu soo celin karo, uu maalmo kale in uu soo celin karo oo bishii haddii markaas safarkaas iyo xanuunkaas, xanuunkana waa inuu ahaada xanuun marka qofka uu rajeynahayo in uu ka baskoonahayo, Waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Ya qofka aanan awoodin, dadaa jiro waayeelo ah, yaa maaragtay awoodi karin inay soomaan ama xanuun joogto ah oo uusan ka rajaynaynin inuu ka caafimaado ayaa maaragtay haya. Idan waxaa la leeyahay alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, maalmo kale ha soo celiyo. Qofka aan awoodi karinna tacaam almiskiin, masaakiin waxa siiyo, masaakiin waxa siiyo.